Fasaxna ka qaadanay guddoomiyaha baarlamaanka saan ugu kuurgalno xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland ee siyaasadeed iyo mid amni, wadatashina meesha u aadnay ayaa markaan soo laabannay. Jubbaland waxaa ka dhacdaysaa, ogtihiin, doorasho. 35 xildhibaan ayaan goobjoog kaga ahayn doorashadaasi labada aqal ah oo Jubbaland ka soo jeeda. Doorashadii markay dhammaatay, sidaad la socotaan, dowladda federaalka ah waxay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasad. Dhul xureysnaa Al-Shabaab laga xoreeyey, dhul Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor oo Raaskambooni ah ayay dowladda federaalka ah ciidamo ku daadguraysay, iyadoo rabta inay khalkhal amni geliso una fududayso Shabaab dhulkaas inay qabsadaan. Saa la socotaan, dhulkaasi waa Raaskambooni, Kudhaa, Buurgaabe, Badhaadhe, Kulbiyow, waana dhul istaraatiiji hood ahaa. 10-kii sane la soo dhaafay waxaa amniga gacanta ku hayay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hore uga baxay meeshaas ciidamada ATMIS, waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidamada daraawiishta Jubbaland waxay hore ula wareegeen oo ATMIS ay ka baxeen, Etoobiyaan iyo Kenyaan oo ATMIS ahaa, meesha la dhaho Madhamaato, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo iyo Ceelwaaq. Inta waxaa amnigooda la wareegay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka. Intaas waxaa la baryayay dowladda inay ciidan keento, way diiday inay keento. Hal mar bay waxay u dirtay 900 oo askari. 900-kii oo askarina inay dagaalamaan way diideen. 700 oo ka mid ah dib ayaa loo soo celiyey kadib markay dagaalkii oga baxeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markii madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland la doortay oo extension aan diidnay oo shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn, madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay. Weerarka lagu hayo Jubbaland Kasokow markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixinno. Waxaan markaa mooshinkaan u dhibnay guddoomiyaha baarlamaanka. Marka hore wuu naga aqbalay, marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaas waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Baarlamaan.